Miyaanay yaab ahayn sanad gudihii dadkii u codeeyo Gadabuursi leh oo Ciidagala leh oo Isaxaaq leh oo kan Habar Jecla leh inay intuba ku dhaaranayaan in Muuse hadduu soo noqdo loogu ridayo? Miyaanay yaab ahayn sanad gudihii inuu odaygu kalsoonidaa ku waayo? Ka bax, mute ka soo gal.
Liibaanow, dee qof qolka soo fuulay oo aan rayigiisa saxdaa ka hadli karayn oo magaranaysaa doonaya dee inuu qolka isagu si yara saarnaado, hadalka ereyga ku camiraya hadal, magaranaysaa golaha.
Way dhaarteen, way dhaarteen, way dhaarteen.
Markaan ka baxno Topica caadiga markii ka hadalno dee
Wallahi way dhaarteen. Sug waaye haddaba, in yar saa igu jir, ma in yar saa igu jir, in yar saa igu jir, in yar saa igu jir. Dhegeyso, anigu dhaar baan dadka wax ku kala saaraay. Ka Ciidagalaan u horreysiinaya. Ilaahay mii wuxuu kugu ogiyey Muuse caawa hadduu yimaado oo kugu wallaahiya oo kugu bilaahiya oo kugu tallaahiya inaad u codaynayso. Waa ninka guuxaasita Ciidagale waaye kaas khadkaa ka xumaaday. Xasan, adigu nin Gadabuursiyaata, waxa kugu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka Habar Jeclo Ciidagale inaad Muuse u codaynaysa dumar labaad yimaado.
War wallaahi wa bilaahi wa tallaahi in loo codayno aan ashaahato kale loo codaynayn.
Haa, Cabdisamed, miyaad joogtaa? Waay, waad arkaya Gadabuursiinu ku dhaartay Mukhtarow.
Waa loo codaynaya mid bilaa hadala, mid bilaa hadala.
Waay.
Haa. Caaqil de.
Mukhtaar, ma waxa kugu wallaahi oo kugu bilaahi oo tallaahi Muuse hadduu soo noqdo caawa inaad codka madaxweynaha siinaysa adoo nin Isxaaq ah?
Haa, wallaahi kaadhkii waa soo saaraya, waaban aasee, guriga dabadiisaan ku aasay be.
Nin Liibaan oo dadka kaadhka maxaad uga aastay? Ninka kaadharka inaga aasay waa Liibaan.
Waa cadhada dee, dadku waan dadku wada cadhoodeen dhaga ridwaalanta. War wallaahi ninkaa isagoo dee meel adag iga istaaga mooyaane, wiiganaan gelaya inaan ninkaa ka dhaadhiciyo inuu issharaxo, xisbigan aan soo dhicino. Yacni shaqada ugu culus een wiigan qabanaya waxa weeye, caawa Ilaah iyo malaa'ig bay iga hadlaysa inaan Muusahaygaa soo kaco, maha yeelaa maha diido.
Yaan Muuse waa u codaynaynaa.
Ninkaa waa soo kicinaya mar haddii
Liibaan, waxaa la yaaba Muuse, sida Muuse waxaad ogtahay aad tidhi oo waxaad ogtahay idin kala gaadheen, siduu ku aaminayaa inaad taasaa yaabay.
Dameeyaa maaha adeer, waxan waa siyaasad.
Waay.
Soo kaa Ciro ay shalay sharyanayeenba maanta la fadhiya laabtiis gelinayaana shalay uu ku wareejinaya xilka
Ee, adigu
Adigu
isagoo
Maya, horta horta u kaadi.
adeer u kaadi, adeer u kaadi, adeer u kaadi dee.
U kaadi.
Tobigooda nin baan su-aasha ku socotaa, jawaabin dee adigu waa ku sidee.
Anigoo horta ninka horta u kaadi.
Jambal maaha
Ariyaa dacwo.
Buurdhaabo yeers.
Khiyaamadaadi yareed baa wadataa, adigu joog.
U kaadi. Horta isug. Horta qodobka yaallaa waxa weeye, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahayd, dan joogtaa bay leedahay. Ciroonu sidaanu ognay geesi geesi igu lahaa oo isagoo faraha dufan faraxal ku leh, waxaan ogay waa kii igu sameeyey. Hadda eeg, baashu saasaanay saaxiib u lahayn oo aanay mid Ciro caawa ku odhan kartaa ninkan waxaan ogay kuu qabtay, maxaad jeel u gelisay isagoon waxba kugu samayn? Eeg, ma odhan kartid. Muusena lama odhan karo ninkan waxaan ogay kuugu sameeyey, siduu saaka madaxweyne kuu sharaxaya. Qiso yar baan dib kuugu celinaya.
Waliana markuu marka xidhnayd leefan u soo geli jirnay, mabaana habran jirnay, leefan u soo geli jirnay, hala sii daaya anagoo caytamayna weliba.
Muuse horta horta Adiga kaama hadlaya, Ciran ka hadlaya, siyaasaddan ka warramaya. Ciro Muuse Biixi.
Laakiin dee Waad yar fog, waad fogaatay imika oo
Horta yar sugo.
Sidii bartii Khaatuma, dowladdeeda Khaatuma, dowlad lamidaad dhisatay moogti oo aan waddanka meel laba ka jirin.
Horta yar sugo dee, ilay waxaa kalifay waad garanaysaa. Adeeraa kalifay, isagaa dalbadee. Qodobka yaallaa waxa weeye, Muuse Biixi 1994-kii wasiirka amuraha guduhu ahaa, waanu islaynay, 2000 oo wiil baa dhexdeeda ku dhimatay, haddana waan isaag fadhiisanay. Hadda eeg, waa laga heshiiyey. Miyay ka weyntay tii 94-kii dhacday taliibaan iyo Muuse soo kala dhex martay? Waa maya. Eeg, siyaasadduna saaxiib joogtaa ma laha. Liibaan iyo Ciro saaxiib joogtaa ma yeelan, ehel joogtaana ma laha. Oo ilmaadeer ma taqaano, Garxajis ma taqaano, tacab ma taqaano, waxaan kuu soo maray ma taqaano, waxbaa ina dhex marayna ma taqaano. Sidoo kale intaan kaa saxaya waa intaa siday filan waaga kugu noqotay inuu Ciro Liibaan jeel ku tuuro, ayuunbay tanna filan waa kugu noqonaysaa. Miyaan kuugu dhaartaa inaan tii Muuse Biiximka wada shaqayno?
Laakiin Muuse ma samro, Muuse ma samro, mana ilaawo waxba.
Wallaahi Muuse inaanu nin calool xun ahayn, inuu daacad yahay, uu ka wanaagsan yahay 90% Ciro.
Annaga annaga ilmaadaro kaa aqaan.
Ciraa walba
Dee saw xidhi maayo uun haddaan madaxweyne ka dhigo, taada baan ka soo qaaday, se waxa ugu badan xadhig maaha.
Anigu waxaan sidan wadkayga u hubaa inaanu Muuse ku saabaxayo, ku cafinayo, ouna rageedna rageednala yahay. Haysataa cirahan waxaan ku udhi inanta yar la ficiltamaya ee inanta yar kolba jeel ee ma garanaysa in la meeraysa gelinaya iyadoo ka sharci iyo xaq haysata.
Waar ninka ciidagalo waxaan ku weydiiso, bal adigu Gadabuurso waad daaratee.
Ah.
War Guxaa Madalow, Ilaahay ma wuxuu kugu ogiyey ninkii Saxaaqna uu dhaartee, caawa haddii sanduuqa Muuse soo noqdo inaad madaxweynaha ugu ridayso ood Ciro ka codaynayso? Kii ciidagalamee?
Haa, waan joogaa. Antayda ka warna.
Maxaa daadaan ku weydiinaya, Ilaahay ma wuxuu Ilaahay kugu wallaahiya caawa hadday Muuse iyo Ciro tartamaan inaad Muuse ugu ridayso?
Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan caawa ka codanayo hadduu Muuse soo sharaxo.
Soo codaynayso.
U codaynayso mise ka codaynayso?
Oon Muuse u codaynayo oo Ilaahay igu ogyahay.
Aanuu dhaartay ninkaas si fiican oo sharaf luu dhaartay gobonimo.
Calaamadii baan joogaa. Shan qof baa imika agteeda kaga jacay intii yareed.
Shantii qof maxay yidhaahdeen?
Shan qof baa imika agteeda kaga jacay baan ku calaamadii baan ku qaylayaa oo. Markaa been ku dhaaran maayo.
Oo shantuba waxay yidhahdeen Muusaan u codayn leh.
Haa.
Shantuba Muuse ma u codaynaya?
Aa dhegeysadee Liiban.
Landheere miyudii gal haddaba. Haa.
Calaamadan joogaa ma garanaysaa?
Haa.
Calaamadda Hargeysadee.
Waan ogayey.
Markaa imika kolay halkaa ka soo jeedaan ku qaydayo, shan qof baa agteeda kaga jacay oo gaadhida dhacay.
Oo dhintay?
Haa.
Oo calaamadda?
Dee markaa been kuma dhaaranaye.
War gaarigu waa nooceeyey?
Gaari weyn oo waaraadoo loo sida.
Hee.
Ayuunbay noox ku dhammaatay.
Haye.
Waa la yaaba.
Qalliinkiibuu sidee loodii qalliinka ahayd.
Iyo Haye, war iyo sugbadee Xasan aan waraysta ila waa xaafadaydii. War markaa waxaan ku weydiiyey halka halkee?
Waxa weeyaan bartii Ramad horteeda.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Oo markaa dadkii taagtaagnaa wax ma ku noqdeen?
Kuwii waaraadku midh may noqonay.
Noohadii baa dhimatay?
Aa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
U soo duceeye dee, labana koomay ku jiraan baa layidhi, saddexna way ka haadeen.
Bishaar Cabdulqaadir caawa.
Khaladka lahaa. Kulley gaadhigaasaan garanayaa, ciidanka gaadiidka waaweyn baan ahay.
Iska daayay
Manigan garaacay.
War Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Saddex laba koobo ku jira iyo saddex ciidagaloo maanta dhintay iyo kii yaraya Bishaaro maanta dhintay. Intan halkaa fadhiisa afar geeriya lai sheego ciidagalaa.
Allah u naxariisto.
Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah u naxariisto. Allah u naxariisto.
Inaa lilah. Waar laakiin wuu ku dhaartay, wuxuu yidhi wallahi geeridaasaan arkaya, waan idiin dhaartay, Muusaan codaynaya. Isxaaq wuu dhaartay, Gadabursi wuu dhaartay, Habar Jeclo waxay tiri waan u codaynayaa. Waa cajiib warayaadhaheen, maxaa waqtigiiyo waayuhu isbedelay sanad gudihii? Maxaa waqtigiiyo waayuhu isbedelay? Xataa Muusii shalay laga dejiyay kuley waan u codaynaynaa. Dadku Ciro waa ka soo istaagay aarka saaxiilo, maxaa odayda loogu soo
Muuse u codaysana xaguu joogaa? Horta dadka wataa weydii, dadku inay waalayin baa ku sheegaya. Muuse ninkaan xusbiba guddoomiye ka ahayn oo musharax ka ahayn oo meel lama joogin bay kule waa codayna meel waaleen dadkani. Markaa dad waalan baad ka hadlaysay oo ka baxsan tobigabe.
Maya, adigaa ka baxsana. Waxaa laga hadlayay matalan baa laga hadlayay sheekada fahan adiga Cirhul kugu sefiyey.
Ilaahay soo noolaada ma u codayn lahayd? Waa saasoo kale taas may caqligal tahay?
War maya, matalan baa laga hadlayay horta sheekadeeda hore fahan.
Soo baxo.
Aamo, war bal aamuka Gadaburso hoose soo tuurinay. Bar horta eeg, Siraaya wuu dhintay walaalo, Allah u naxariisto, habaarkana jooji. Inankan ay Cadar Qoorsheel dhashay ina Biixi Wuu nooliyey. Shalay markuu sidaa u duceeyey, roobkii baa saa u soo daayey, haftaasuu hayey. Madaxweynaha Jabuuti iyo ka Muusafan iyo ka Uganda haystaba isagaa ka caafimaad qaba, Cirahan isagaa ka caafimaad qaba, haftuu hayaa. Waxa hadhayna waa 3 sano. Anaa ku idhi rag baan u dirayaana waan u tegayaa, erga badanna waan dirayaa. Deetana waxaan leeyahay, abti, markaynu xisbiga Kulmiye soo celinno waa lagu rabaayo, waa rabitaan dadweyne, xataa Liibaan baa ku rabee, maad noo soo noqon? Mid baad igu tiri, waxaad igu tiri Muuse waa ciilqabe. Waxaan idhi hay xidho, habi baan ku ahe. Kan 13 sano u shaqaynayay helnimada ila sheegtay, haddii aanoon dembi gelin xidhay isagoon toddoba hore riday, xaq buu igu leeyahay hayna iga goosto, anaana u diyaara. Laakiin de wuu dhintay horan sii Siilaanyo wuu dhintay. Tanna waa rabitaanoo qofka codsi baa mar lagu yidhaa noo soo kac. Marka qofna isagaa is-sharaxaa, marna waa la soo kiciyo, waa la sharaxaa, marna waa la sharaxaayo, waxaa la yidhaha hebelow soo kac. Dalab aniga iga yimi bay ahayd, Liibaan ka bilaabma oo riday. Miidiyahan aan ku baabinayo, bosterana u samaynayo, odayaal irgaa Siciid Sulub, Waran Cadda, tiim dhanna waan la hadlay. Waxaan leeyahay ninkan dadweynuhu way ku rabaan, soo kac. Adaa lagaaga riday, maantana adaa lagu saaraya. Eeg, markaa taasi ma khalad baa haddaanu soo kicino oo nidhahdo Muuse ii soo kac? Ile Cirraba anaa watay, anaa soo kicisay. Intaan ogeyn Cirre u ordaayey, huluulo u garay, Garxajisuu sameeyey, G36 u sameeyey, ninkayga G36 Cirre u sameeyey. Miyaan Muuse cod u soo waayaya? Maya weeye. Muuse Cabdallaad adigu ta waa laga yaaba inaad Cirre u codayso, laakiin Habar Yoonis badan baan ku kalsoonan soo helaya. Isxaaqna waaba gelinka hore waa ku
Laakiin Ciidagalo keliyaan ka dhiganaa magaca Habaryonis waa laga qaadayaa ilaan way baabeene, Liibaanow.
Waxaad leedahay Garxajisnimadii baa baabaaday.
Qarxashisnimadii baa baabaday, markaa Ciidagalun baa qaadanaya magaca ilaan adigaa sameeyey.
Horta magaca caawa toodoona ma helin, caawa Muuse hayde.
Waar sisig ma Ciidagala tahay adigu? Ma Ilaahay baa kugu ogay inaad Ciidagala tahay?
Wallahi waa Ciidagale.
Yaa ka tahay Ciidagale? Sug, ka saar muud, ka saar.
Waar hadal oday isu sheeg cidaad Ciidagale ka tahay.
Anigu
Haa.
Haa, Ciidagale yaa ka tahay?
Nin reer Guuleeda baan.
Yaad ka tahay reer Guuleed?
Waxaan ka ahay reer Roodle.
Kumaad ina ayaa tahay?
Ha sheegin, ha sheegin.
Haddaan aabaha la garan, haddaan aabaha la garan, qof la garanayo noo sheeg.
Ha sheegin.
Meel dhanaan, xaaladda meel dhanaan baad gaadhsiinaysaa, meel dhanaan.
Meel waan anagu garanayna Dadkiiba aad ahayn baad sheeganaysa.
Aa, ku xidha taasi.
War fuck.
Reer aan ahayn adunba sheegta baan kuuri. Waryaa, Ilaahay wuu iga dhaliyey hadduu reer waxtar iyo
Ninkaa fuulay.
Horta u kaadiye. Warda nin kale walaa waa reer Guuleed, Muse Cabdallow. Haddaad u qaadan weyda in adeero laga yaacay, adeera isagaa talada sidan u galay. Markaa tira inay hebel baa tira miyaad xidhi? Dee kadaa taasi waa eeg ama reexaanayne. Laakiin isagu wuxuu sheeguun dembi qaranna muu gelini. Inuu Muuse hadduu maanta iman lahaa, wallaahi wuu codayn lahaa. Dalkuna waa dimuqraadi. Miyaad u qaadan lahday Ciida Gale? Isaw kan Liibaanba Cirro cidlada ka fadhiya, isaw kan Liibaanba cidlada ka fadhiya. Ilaahaygaan kugu dhaartay, waxaan dallad Ciidagala haya iyo waxaan haweenhaya iyo waxaan dhalinyaro hayo, Muuse kuyugaasay u galayaan, anaa kugu dhaaranaya. Ilaahaygaan kugu dhaartay, codka abid ugu badnaa Ciidagala inuu Muuse siinayo caawa hadduu yimaado, oo odhanayaan abti xaal qaado oo naga raali noqo. Eeg, laakiin isagu ma doonaya? Maya. Damacani muxuu ahaa? Aan soo kiciyaan idhi. Eeg, toobigeenna caawa waxay ahayd aanu Muuse soo kicin oon fadhiga ka soo kiciyo, maadaama oo Habar Habara walna doonayso inay gooni wuxuu orado, Habar Jeclana doonayso gooni wuxuu orado, labadoodu isoo golayn. Waxa qudhaatay ummadda lagu midayn karaa, Cirka kursiga lagaga qaadi karaa, waa Muuse soo noqdaa. Hanaga daayo markaa filinkan cusub, xisbigaa la soo celiyo, deetanaa Muuse Biixi Cabdi Xildiida aanu ololayno, aanu soo celinno. Waad fahantaan malaynaya. Marka taasoo qudhaata ayaanu dee ku leenahay ayaa Ciro lagaga qaadaya kursiga. Muuse waad eriyanaysa 7 sano ha eriyanayay 5 sano oo aan madaafiic iyo saar.
Maskax xanuun nagu riday, haddana mid kale aad nagu riday, Liibaanow. Intaad mid hore nagu riday ee haddana mid dambe nagu rito, hadduu eedaa dambe u bilowdo, ilaa anigu waxaan soo markaad tegaysaani. Intaynu soo wada eedaanay, soo wada eedaanay ilaa 3 habeenimo, 5ta habeenimo la soo jeedisay, ayuunbaa haddana dib loogu bilowday.
Saa u dhegeyso. Maanaa bilaabay.
Oo haddaad wax tabanayso haddaad wax tabanayso mad dhaantid isaga haddaad wax tabanayso.
Oo waxaan ku Maanaa idinku bilaabay mise isagaa igu bilaabay? Cabdallow.
Hadduu isaga kugu bilaabay, annaga maad noo qabsoonta adigu dadka ummadda maad u qabsoonta, reerkeena oo dhan miyay wada bilaabeen?
Oo yaa yidhi maad noo qabsoontid?
Maxaa guri raqsan wey?
Yaa la hadlay oo soo talan ka dhaqsan xariir dhakaboor guriga la dawtaan suldaankiin iyo xariir buu
Waa haysa xarar dhaga burka shaysa reerka cuqaaya salaadiin buu leeyahay.
Labadiina laba caaqil baa leeyihiin. Wararta dhegeyso, Muse Cabdallah tiin soo maaha? Suldaankiina receptionka fadhiya horta, isagoo suldaankiina receptionka fadhiya waan u tegey, caaqilka Cali Abakorna waan u tegey, ka kalena waan u tegey, ina Martilaaqna waan la hadlay. Yaa kale Muse Cabdallah caaqil u ah? Yaa idin kale caaqil ah? Dee ma jirto.
Maxaad Guddoomiyaheena ugu tegi weyday?
No, caaqilka yare Yuniseen seylada dilaalka ka hayan soo kiciyey baad anigu dacida galaana waxaaba Yunis ka yimi. Eeg, ninka yare seylada ka soo kiciyey caaqilka Yunis hayaa de waxaa eeg ololo siyaasadeed bay ahayd. Maad haatan tiraa sudaanka guud maad u tagtid dee Daawud isagaaba dibadda fadhiyo dudaye xanaaqsane. Marka reerka sudaan wuu leeyahay oo Habar Yunisna sudaan bay leedahay. Sudaanka guud ee reer Sheekh Saxaqna waa Daawud. Daawudna waan u sheego, wuxuu yidhi war meeshan hawlma taala, iskaga tag. De waan iskaga soo dhoofa.
Anigoo iska soo noqon laba aroosoo kalena aan ku dhigno gacalibaaxi qasri weyn kaaga dhisnay, iska soo noqon dalka kaalayo ninkana kulama hadli kare annaga. Waxaan ku idhi 12-kan ayaan waddooyinka xidhanaynaa hadduu maalin dambe airport ka soo dego oo kaalayo waddanka ay kusoo noqo laba xaas laba islaamood dambe xaalan waan ku siinaynaa. Haddii laga joogo sawirro jooga aamus adigu. Libaanow.
Hee.
Laba hablood xaalan waan ku siinaynaa, soo kaalay dalka kaalay waxaan ka baxo.
Horta hablahaasina wax la diido maaha.
qasri weyn waxaan dhisnaa gacan libaaxe halkaa iskaga raaxayso.
Oo ma maalintii ugaadh Cumar beertay siinayeen, Muse Carrana waxay siinayeen biya maalintii beertay soo siisaan ugaadh Cumar waa beer garawey siiyeen
War War dalka kale laba hablood oo xaalan waan ku siinaynaa, labaan ku siinayna inan xaalan la bixin jiray, labaan ku siinaynaa.
ya. Maya, hablaha waan ogolay, labada hablood waan iska ogolay mar haddii laba hablood.
Kasii baqayaan dee oro Muuse kasii baqayaan Liibaanow markay hablaha ku siinayaan, ku soo dhaweynayaan, ku soo dejinayaan, ma Muuse ka baqayaan?
Waxay Dee horta eeg, ninkii
War dee Muuse horta Muuse yaad u haysataa Muuse ina kan abtiga u ahaa miyaanu hayn Muuse ma fog Muuse waa abtiga u ahaa dee wali ninka horta badowsanaya adigu bahasha ka faham.
Horta u kaadiyo. Horta u kaadiyo. Haye, Laba habloodna wax la diida maaha.
Laba inan oo ilmaadeer baa ismuslaxanaye adigu dee tabi waryaa.
Maya, labada hablood diyaar baan
Adeer laga joog.
Labada hablood diyaar baan u ahay, laakiin qasrigii shalay ay igu tiraahdeen waanu ku siinaynaa. Taalladii ay igu tiraahdeen aarmay noqotaa ma caabluuba ay noqdaan uun, kuwii badda Berbere ka soo bixi jiray, run ma la hubaa?
Allah Allah Allah, ma jirto, taas waa xaal, taas waa xaal. Allah yaa waad gashee malmoodayde saa fogaanaysa habluhu waa hablaheedii.
Dee anuu habla kuma odhane, waxaan ku
markaa ma hablahayaga cas hablahayaga ayay noqonaya bahashii badda kasoo bixi jirtay.
Maya, maa ku odhan.
War markhaati baa laga yahay Waa media hadda meesha.
Maya, maa ku odhane, hadalka iga duwayey. Dee waad iduwaysaa baan ku
305 qof aa saaran.
Waa iduwaysaan baan ku idhi, anigu waan aqbalay baan ku idhi. Eeg, waxbaan israaciyey, war ma la hubaa baan ku idhi inaydaan bugiga iibinaynin Muuse Cabdallow.
De laakiin ha ku darin inay gabaramaayo noqoto inantu ha odhan, laakiin waa xaale.
Maan odhan.
Taa waa ka Anaa ka noqo.
Taa kumaan odhan. Maan odhan, may armaa beeniga iibinaysaan baan ku idhi, badday geysaan ilaa waa xadhig un baan u jeedaayey.
Ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Hablaha iyo xaalka Ibraahim Liibaanow maxaad ku qaadanaysaa?
Ya.
Ma Muusaad raacday?
Waxaa ku tahay laba hablood ku qaatay.
Ma Muusaad taageertay? Ma Muusaad soo celinaysaa? Ayaaba waxaasoo dhanoo xaal iyo habla iyo boolojiiga iyo taayira gubka New Hargeysa taayirada lagu gubayay iyo xaaladaasoo dhan ma waxaa keenay Muusihiinu caawa soo hadal qaadnay?
Topic kalena ka wada hadalnay miyaad maqantay?
Maya, cirhaa nagu celinayna, cirhaa nagu haddaan laba hablood helay oo xaal lay siiyey ma hubtaa?
Muuse baa
Liibaan laga daa hydroligta waxa isteerikaaga hydroligti.
Dee sawtan sawtan laba
Horta laba hablood xaal sule maxaa ka qaalisan hablaha? Aniga ninkan waa
Ya.
Haa.
Dhaqanka miyaad aqoonayn ninka laba hablood
Markaa hablaha ma Muusaad ku qaadatay dee Liibaanow alxaasil almulaad?
Kumuu qaadanina maya, wuxuu ku qaatay wixii ku dhacay ee laga xaal
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Waa naga tago waa la tibay.
Ninkan waa maxay?
Dee laga gudubtaa.
Waad soo lugeynaysaa gebigaaga.
Waar taa laga gudub baan kula, waa laga yimiday. Iminka muxuu xaalka ku qaatay? Muusuu ku qaatay.
Af Soomaaliga dee shaqo mudha lagama dhigay hadalku.
Yaar Muusaad sas ka qaadeen. Muuse Cabdallow, Muuse Cabdallow, sas baad Muuse ka qaadeen. Annaguna dhexdaanu farta ka qaniinaynaa. Waxaanu ku uri fartayadaanu eednay, waanu idinla soo
Waar waxaa
Arrinkaa miyuu ina martilaa kula qabaa oo suldaankiina guud kula qabaa oo ina xariir dhakabuur joog bal horta yeer sugada bursow, miyuu ina xariir dhakabuur kula qabaa oo suldaankiina receptionkaa fadhiyay kula qabaa maamuus oo ki yar ayaa biyuga dhintay caqilkaa kula qabaa? Oo Muuse Cabdalla, arrinkaasi ma arrin ah hubtaan baa isaa hortiisa ka sheegaysaa?
May maqlaysaa?
Haa.
Waxa weeyaan udhaydu anigu ma ihi nin ciyaara dee sandalad ba jiif caaqilkii baan ahay ninkaad sheegaysaan ahay. Markaa sandaladuna ciyaar maaha, beentana ma sheegto sandaladdu. Waxaan ku sheegayaa waa wax la qabo dee ila qoyskeena anaa kaga warroonay, waa waxaan qabno waa sidaa.
Haye, bes haddaba diyaar baanu ahay 308
Qasri weyn baa lagaga dhisaya.
Soo markhaati ka noqda.
Allahuma salli calaa Maxamed. Laba hablood xaalal waa lagu siinaya, waa iska nasanaysaa. Waxa laala waxaad u baahan tahay waxaad.